Kayaga Allahayow darajiya daryeel waxda deeqa nagu sii. Faataxa.
Halkani waxaa ka dhacaya tartan maskax korin iyo madadaalo iskugu jira oo loo qabtay ardayda fasalada koowaad ee dugsiga dawliga ah ee Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Xiisadani waa mid ka mid ah xiisadaha waxbarashada ee uu bixiyo dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. In ardayda kor loo qaado maskaxda fahanka carruurtuna waa tallaabooyinka koowaad ee horumarinta waxbarashada ee dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley. Ardaydan ayaa ku faraxsan tartankani maskax korinta iyo madadaalada iskugu jira, isagoo arday kasta isu diyaarinaya inuu ka qayb galo tartankani oo uu guulaysto. Maadooyinka tirada badan ee loo dhiga ardaydu waa kuwo kala duwan, balse xiisadani waa mid ka duwan oo kor loogu qaado maskaxda ardayda. Xasan oo ah macalinka ardaydan u dhigaya xiisadda ayaa dhankiisa isagana sheegay in xiisadaha tirada badan ay xiisadani uga duwan tahay ardayda.
Xiisadii xiisad ka mid a waxaan ku talagalnay maanta inaan ciyaarsiino maskaxda ka korno ubadka. Taliskan markii hore isku ciyaarayeen, intay daadiyaan bay sameynayeen calanka Somalilandka, taa waa la sameeyey. Tanna xisaabta samuuradda inoogu talaala ayaa loogu talagalo loo habeenayey. Haddana Soomaaligii baan u imanay. Soomaaliga wax la sameynayey markaad kubadda u tuurtid wixii u soo baxay, sida iminka oo kale faras baa soo baxay, daruur, kalluun, kursi. Intaa markaa ka imanaya, haddana ciyaaro baan ugu talagalnay inay samuuradii qoraan waxay barteen, sida ninka iminka oo kale geed buu qoray, faras buu qoray, geed buu qoray, far buu qoray, bas bay qoreen. Waa fasalka koowaad, alxamdulilah, waa arday aada u fiican.
Xawaale waa maamulaha dugsiga, waxaanu ka warbixinayaa xiisadani iyo sida ay muhiimka ugu tahay carruurta.
Fasalada koowaad ee dugsiga Sheekh Maxamed Warsame waxaan u sameynay maskax korin ama ardayga maskaxdiisa la ballaarinayo, taasoo aynu keennay waxa weeyaan madadaalo ay ardayda u baahnaayeen. Uu u qabtay kolkaa macalinkoogii fasalka koowaad, Xasan Cabdilaahi Nuur Sugaal, oo ah macalinka ugu firfircoon macalimiinta dugsiga hoose, ahna waxa weeyaan barbaariye ababiye wanaagsan. Anaguna markhaati ka nahay, miisaanka xasanaadka si Ilaahay ugu daro. Kolley dugsigu had iyo jeer wuxuu tartan kula jiraa dugsiyada kale, sidaa waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu ay og tahay. Hadaf ay leedahay wasaaraddu, waxaa doonayaa ilmo maskaxda iyo muuqa iyo waxa weeyaan dhalinkiisuba fiyow yahay aan soo saarno, oo waxa weeyaan ardayda de waxa weeyaan bulshada anfaca. Dadaalkeedana waan ku jirnaa. Maaha tana tii koowaad ee loo qabtay fasalada koowaadka. Arbaco walba waxaa lahahdaa fagaara ka hadalka iyo fikirka iyo carruurta waxa weeyaan sidii loo dhisi lahaa maskaxdooda. Macallinkana aad baan u hambalyanayaa, ardayduna waxa weye way ku mahadsan yihiin qaabka ay u qaabeeyeen marka instructionka ay sameeyeen. Halkaa waxaa nooga muuqdaa 10 koob. 10-kaa koob waxaa leegayay ardayda fikirkiisa bal siduu isku saaro, maadaama yahay arday qalinqabada. Hawshaasna si fiican buu u qabtay macalinkaasi. Fasalada kalena insha Allahu waa loo qaban doonaa wiilka soo socda. Miidiyaha laftigiisa waan mahad celinaynaa, waxa weeyaan Soxofi Xamse Cabdirashiid oo isna iskuulka si dhow uga shaqeeya. Isaga laftigiisa waxaan leenahay hambalyo, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Macalimiinta dhammaantood kolley waxa weeyaan Soomaalida waxay tahay raggu wax yar tare mooye wax ma qabto malaha. Kolley nin walba waxun buu qabanaya, hawsha qaawan ku wada jirnaa. Dee waxa weeyaan macalimiintuna waa mushiinkii iyo waxa weeyaan baalashii lagu duuriyay ah, taayiradii lagu socday waa macalinka. Aad baan ugu mahad celinaya macalimiinta dugsiga.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.